Xalay waxaa baraha bulshada soo galay gabar Soomaaliyeed oo magaceeda la yiraahdo Xamdi Yuusuf in lagu dhibaateeyey Gaarisa, isla markaasna nin madow ah ama kasoo jeeda dalka Kenya inuu dhibaato gaarsiiyey. Haddaba gabadhaasi baraha bulshada waxaa xoog ugu socda war sheegaya gabadhaasi inay dhimatay, laakiin xaqiiqada jirta ayaa mataqaana ka hadlaynaa, inagoo mataqaana soo baaray, soo ogaanay xogta iyo gabadha iyo xaalka soo u gaaray intaba halkan baanu ku faahfaahin doonaa. Gabadhii kale iyadana dhibaatada kusoo gaartay xaafadda Islii oo Shirika, iyadana mataqaana way hadashay. Gabadhaasna dhibaato badan baa iyadana ka muuqato, iyadana waa ka hadli doonaa. Waa Xakiimo Muxyidiin Cali, iyadana waa ka hadli doonaa haddii ba yiraahdo. Labadaas muuqaal baa insha Allah barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa iyo xogta dhabta ah ee arrintaasi ka jirta. Haddaan ku bilowno, Xamdi Yuusuf waa gabadhii xalay ee lagu dhibaateeyey Gaarisa. Gabadhaasi shalay bay kasoo baxday galikii dambe ee Xagardheer. Weli waxay deganaayeen Haj 5 bay deganaayeen, meeshii la yirahdo Guduuday. Dadka reer Xagardheer kolley way yaqaanaan. Marka gabadhan gabar yar oo iska xanuunsan marka hore mataqaana yay ahayd, oo dadka si la isheegay suuxdin bay mataqaana qabtay. Marka markii xalay Gaarisa ay timid fiidkii, iyadoo xaafad kore usii socoto ayaa dhexda loo galay. Markaasaa mataqaanaya toori iyo waxaa lagu bilaabay baangad iyo waxaan arkayseen ee jirkeeda ka muuqday. Aad baa loo dhibaateeyey gabadhaasi, dhib badanaa soo gaaray, way suuxday. Kadib waa kii isbitaalka loola cararay oo la dhigay. Alxamdulilah, gabadhii horta way caafimaad qabtaa, wayna soo naaxday, haddana way fiican tahay. Dhibaato way jirta oo dhaawacyo badan baa gabadhaasi yay qabtaa. Saad arkayseen madaxa, gacanta, meelo badan bay ka qabtaa dhaawacyo. Laakiin waxa baraha bulshada sida weyn lagu waday been bay mataqaana yay ahayd oo way dhimatay ay leeyihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin waa la kufsaday, waxaasna waxaa kama jiro, gabadh lama kufsanin. Kolley baryahan dambe waxaa jiray, inaad ogtihiin mooga, Gaarisa lafteeda tuugo dadka teleefanada ka qaadato ayaa jiray. Marka inay kuwaas yihiin bayna u badan tahay waxaan mataqaana sameeyey. Marka gabadhaasi waa Ilaahay mahadii, way caafimaad qabtaa. Xiriiryo kala duwan oo la sameynay ehelkii iyo dad ay mataqaanaa aada iskugu dhawaayeen yaa xogtan inuu xaqiijiyey in gabadhaasi aysan wax dhibaato ah aysan gaarin, haddana isbitaalka weyn lagu dabiibaya oo ay caafimaad qabto. Marka gabadhaas waxaa weeye waxay ku badbaaday dirqi, dirqi ku badbaaday. Markaa aragto inta ku dhacday jirkeeda, waxa gaaray meesha ay joogtay cillad ahayd habeennimada, wixii oo dhanba. Xalay marka waa kii muuqaalka la wareejinayo, la yidhaha war cid garanaysa haddii ay jirto ehelkooda hala wadaagto, waa kii la wareejinayo muuqaalka xalay. Marka ehelkii way ka war heleen gabadhii, way u imaadeen, way la joogaan haddana, alxamdulilah. Taas halkaasaan kaga tegaynaa. Kolley waxay ka mid tahay dhibaatooyinka farada badan ee dumarka ku nool dalka Kenya loo geysanaya. Gabdhow isjira, kuwii guryaha joogayna mataqaanaa isjira oo albaabada furina, kuwiina banaanka wareegaya ee shaqada soo aadayna idinkana is ilaaliya. Taasi waa gabadhaas Gaarisa lagu dhibaateeyey. Midda kale waa gabadhii Xakiima Muxiidiin Cali oo iyadana laanta dambi baarista dalka Kenya DCI xalay qoraal dheer iyagana ka soo saareen dhibka gabadhaasi gaaray. Laakiin qaar ka mid eh dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaalo ayaa gabadhii mataqaana u tegay oo booqday, iyagoo weliba muuqaalo kasoo duubay gabadhaas. Sida DCI da ay sheegeen oo kale, dadkiina mataqaana soo tabiyeen in ilkaha qaar ay jabeen, kuwana ay ligliganayaan, inuu madax wax ka gaaray, dhowr qodob la tolay madaxa oo arkayseen, qoorta waxbaa ka gaaray, dhabarka waxbaa ka gaaray. Gabadhaas waa dhibane, gabadha dhibano weeye, waxayna u baahan tahay in gargaar lala gaaro. Marka hore gabadha shaqaalay ahayd, gurigii hadda lagu dhibaateeyey shaqaalay ka ahayd, cid qaraaba hadda mataqaana ayaa loo geeyey. Saasoo ay tahay gabadha khalkhal iyo cabsi badan ayaa ka muuqato. Cabsidaasna dee waad garan kartaa wixii ka dhacay meesha, nin kasta mataqaana wuu arkay. Iyadii waa qofkee waxaan ku dhacayeen dadkii daawanayay ee kor joogay baa mataqaana yaa walbahaar seexan waa habeenkii o dhan ilaa maalinkii. Dadkii way cabsi baa yaa aada ugu dhacday, waad ogeedeen.
Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay arrinta iyada ah in gabadhaas wax lala qabto, in gabadhaas wax lala qabto oo la caawiyo oo la garab istaago, oo qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka, rag way gacan adag yihiin, dumarka ragga lacagta ka soo qaada oo gabadhaas ku caawiya, idiga ka qaadi karo. Marka gabadhaas waxay u baahan tahay in la garab istaago oo wax badan lala qabto ayay u baahan tahay, waayo waa gabar hadda cid qaraabaha la joogto, marka hore shaqaale iska ahayd, dhib soo gaaray, dhibkii aad wada arkayseen ee xanuunka badnaa soo gaaray. Marka garab istaag bay nooga baahan tahay. Kuwa badan oo baraha bulshada qabiil iyo qabyaalad ku hayo oo habeenii maalin mataqaanay gift iyo balaayo loo diraa jira, wixii la oran jiray iyo cumaamada iyo balaayo tira badan baa jirtay. Gabadhan maanta hala cimaamado, iyada maanta waxa loo qabto, ha la isxilqaamo oo ha loo istaago. Taas waa gabadhaasi oo dhibaatada haysata. Ninkii ahaa gacan ku dhiiglihii ahaa Haashim, xaalkiisa xaguu maraya? Ninka horta baaritaan baa ku socdo. Waan Ilaahay mahadi, habeennimadii xalay dadkii inta badan waayadii u dambeeyey aan seexanan jiifsanin ee ninkaas walbahaar badan uu ku hayay oo lalahaa goormaa lasoo qaban, xalay horta way ladeen oo way seexdeen. Weliba ehelka gabdhihii la xasuuqay xalay waxay u ahayd habeen weyn bay u ahayd. Waxay ka cabsi qabeen ninkaasi in la waayo, ninkii dhibaatada intaa la geystay inuu sidaa ku tago ayaa laga cabsi qabay. Laakiin waa Ilaahay mahadi haddii ninkii isaga ahaa gacanta lagu dhigay oo la hayo, oo maanta ninkii isaga maxkamad la keenay oo baaritaan lagu sameynaya kiiskan. Marka dadka Soomaaliya say moodayeen horta ma noqonayo, wuu daba dheeraan doonaa, baaritaanaa geli doono, dad badan baa soo geli doono iyaga laftooda oo kiiskan ku lug yeelan doono, dad baa ku lug yeelan doono oo Soomaaliyeed, rag iyo dumar waxay noqdaanba. Marka haddii dee isaga mataqaanay uusan kolley nin dembiye badan horey usoo geystay weeye, uusan inkirin oo wax kasta uusan diidin, dembigana asaga keliya inuu ku kooban yahay laga yaabo lafteeda, taas waa gooni hadday tahay. Laakiin saan oga baranay ama aan ku aragnay, haddii kiiskan uu dad kale ay ku lug lahaayeen, dad badan baa ceeboobi doono oo lugta uu la soo geli doonaa. Marka dhowaan waxaan soo dayn doonaa maxkamadeedka ninka isaga ah meesha ay marayso, boolisku waxa ay qabsadeen, baaritaana lagu samayn doono, iyadan halkan baa ka daawan doontaa. Marka qasdigayga u koowaad ee barnaamijkan haddaan usoo galay marka waxaa weeye inaan idin siiyo xogta ugu dambeysay ee gabadhii kale ee idin lagu dhibaateeyey magaalada Gaarisa ee hadda aan ka hadlaynay, Xamdi Yuusuf, inay caafimaad qabto ayna wanaagsan tahay. Waad mahadsantihiin.